Wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, ciid wanaagsan. Halkan waa Kalsan TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo maanta shirkadda Aran Supermarket ee ugu tala gashay dadka ku xiran ee macaamiisheeda iyo kuwa kaleba in hadiyado kala duwan ay siiso. Barnaamijkan qof walba oo aan kula kulmno waddada dhexdeeda ayaa nasiib u yeelan doonaa, innagoo dadka aysan jirin cid si gaara loo xulanayo. Qof walba nasiibkiisa ayuu qaadan doonaa. Lambarada barnaamijka waa 1 ilaa 27, innagoo qof walbana siin doona lambarka uu helo iyo sidoo kale waxa markaasi ku xusan. Qofka ugu horreeya barnaamijka haddii aanu ku bilowno. Magacaaga saddexan?
Canab Cali Cusmaan Shuuriye.
Canab, xaafadee ka timid?
Siyaal.
Sigaala ka timid. Maanta sidee u ciidaysanaysaa?
Si fiican.
Dhar qurux badan waa soo xiratay. Haye, lambarada waa 1 ilaa 27. Lambar qabso.
20.
Lambar?
27.
Lambar 27. Lambar 27. Waxay heshay hadiyad aad u qurux badan oo Aran Supermarket ay ugu tala gashay. Koleyto hadiyadda lagugu talagalay iyo wixii uu ku jiro nasiibkaaga ku arki doontaa. Aadaan u mahadsan tahay, waa guulaysatay, waana kaaga mahad celinayna. Aaran maxaa leedahay? Waa u duceysay. Aadaa u mahadsan tahay. 27 maxaa filaysaa inaad ku guulaysato?
Tan iyo waxaas.
Okay, waxaa ku guulaysatay hadiyadahaas tirada badan, cabitaano noocyo kala duwan, malmalaataa heshay. Waa kaaga mahad celinayna. Maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaaga saddexan?
Faadumo Cali.
Faadumo, xaafadee ka timid?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan. Maanta waa ciidaysanaysaa. Barnaamijkan Aran Supermarket waxay ugu talagashay macaamiisha ku xiran in hadiyado kala duwan oo ciidda ay siiso. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga tijaabi.
Lambar 1.
Lambar?
1.
Lambar 1. Maxaad filaysaa inaad ku guulaysato marka?
Waxa ay igu tala gasheen leh.
Wixii nasiibkaaga noqdo.
Haa.
Okay, waxaan rajaynayaa lambarka nasiibkaaga uu noqdo inaad heli doonto. Lambarkaaga ma yahay? Iska fiir lambar 1.
Haa.
Lambar 1 ugu jiro nasiibkaaga iga guddoon.
Thank you.
Maxaa leedahay marka shirkadda Aran, maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin dhammaan.
Ama magacaaga saddexan?
Faadumo Cusmaan Jibriil.
Faadumo, xaafadda degan tahay?
Kaxda.
Kaxdaa degan tahay. Haye, maanta waa maalin ciid.
Ya.
Maalin ciid waa maanta.
Maanta waa maalin ciid.
Haye, sidee dareemaysaa?
Walaa si ka fiican.
Haye, Aran Supermarket maanta dadka macaamiisha ku xiran hadiyaday ugu tala gashay. Marka lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambar qabso.
Lambar 1.
Lambar 1. Waa fursad kale aan ku siinaynaa. Lambar qabso. Lambar 1 waa hore u bax.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin. Waxaan rajaynayaa in lagu guddoonsiin doono haddii aad lidmo. Maamo, lambarkaaga waa kanaa, nasiibkaaga wixii Ilaahay calaf kugu daro. Waa hagaag, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan Kalsan TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Barnaamijkii waqtigaa nasiibka ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijkan maanta waxaa si gaara u taabagelinaya shirkadda Aran Supermarket oo dadka macaamiisha ugu talagashay in hadiyado kala duwan ay guddoonsiiso, maadaama ay tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfidriga. Qofka xiga haddii aanu fiirino, lambaradu waa 1 ilaa 27, sidaan hore kugu sheegaba. Lambarka nasiibkaaga?
12.
Lambar 12. Maxaad filaysaa?
Waxaan filanaa wixii calafkeyga oo Ilaahay ii qadaray inaan Aad u weyn.
Calafkaagaad filaysaa. Waxaan rajaynayaa in lambarka aad heshay, lambar walba oo ku jira barnaamijka hadiyada ku xusan, ma jirto cid qadi doonta haddii lambar baxa aadan qabsanin.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa in hadiyadaada ku guulaysato.
Maasha Allah.
Lambar 12 lambarkaaga u jeedaa. Lambar 12 oo ku guulaystay, wixii kugu jiro iyo nasiibkaaga. Aaran maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan. Aaron waxaan leeyahay barnaamijka inay sii adkayso, sii wado ayaan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Soo dhowow, magacaaga?
Sacdiye Maxamed Aadan.
Sacdiye, xagee ka timid?
Degmada Hodanaa degan.
Degmada Hodan. Maanta sidee loogu ciiday Hodan?
Maasha Allah, aadaan wada ciidna, waa wada faraxsannahay.
Lambar qabso.
20.
Lambar 20, lambar 20. Maxaad rajeynaysaa markaa?
Yaa. Wixii Ilaahay ii calfo.
Wixii calafkaaga.
Haa.
Lambar 20 waxaad ku guulaysatay. Lambarkay qabsato waa kaa, waa lambar 20.
Waxaan leeyahay shirkadda Allah kor Allah u qaado shirkadda, guul iyo gobonimo aan u rajaynayaa.
Soo dhowo, magacaaga saddexan.
Waan dhowahay, magacay waa Cali Cumar Maxamuud, waxaana ka imaaday degmada Dayniile. Damaashaad siciidan uu soo baxay, maasha Allah.
Waa gartay. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga ku tijaabinaysa?
23.
Lambar 23, 23. Waxaan rajaynayaa wixii nasiibkaaga oo calafkaagana qaadan doonto. Lambar 23 waa kaa nasiibkaaga, wixii kugu jiro hadiyada oo Aaran ay kugu talagashay waad helaysaa.
Maasha Allah.
Shirkadda Aaran maxaa dhihi lahayd?
Shirkadda Aaran waxaan leeyahay horaa u sii socoto, maasha Allah. Waa shirkad oo supermarket iyo hypermarket ah, maasha Allah. Waxaan leenahay shaqo wacan, maasha Allah, ciid wanaagsan.
Weli barnaamijkii hadiyadaha Aaran ee ugu talagashay ayaa daawanaysaan. Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdishona waad kala socotaan. Markaana waxaa ila jooga odayda ah. Halkan shaqo ayuu ku haystay, sidaad u jeedaanba miisaanuu watay, dadku cabiraa, asigoo shaqadiisu wata. Marka wuxuu diyaar u noqday barnaamijka uu nagala qayb galo. Baaba, soo dhowo, magacaaga saddexan.
Sayid Cali Macalin Cabdi Ali.
Sayid Cali.
Macalin.
Waa gartay. Barnaamijkan hadiyadaha ay ku bixinayso Aaran, nasiibkaaga ku tijaabi. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambar qabso.
28.
Lambaradu waa 27 iyo 21 inta u dhexayso.
Miya?
Ha.
20 iyo meeqay tiri? Kan soo celi.
27 ilaa iyo 1 ka bilaabanaa lambarka.
Miya? Nambarka 10aadaan haystaa.
Lambarka 10aad ee barnaamijka, lambarka 10aad ee barnaamijka, hadiyado dhowra ku guulaysatay. Ka waran, maxaa rajeynaysaa?
Aad iyo aad, farxad iyo barwaaqo iyo nasiibkayga.
Nasiibkaaga. Lambarka 10aad ee barnaamijka ayuu aabbahan ku guulaystay. Wuu ku mahadsan yahay. Aad mahadsantahay. Shirkadda Aaran maxaa dhihi lahayd?
Horumar iyo barwaaqo. Ciidan iyo tan ka dambaysaba khayr iyo barwaaqo.
Hagaag, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan meel walba joogtaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee Kalsan TV, isla markaana ay taabagelinaysay shirkadda Aaran Supermarket oo alaabo kala duwan dalka keenta, sida cabitaanada iyo sidoo kale wax walba oo bulshadu ay u baahan tahay. Markaana waxaa ila jooga wiil aad u daayar, si wanaagsanna u soo labistay. Marka soo dhowo.
Dhawa.
Magacaaga saddexan?
Magaca horta waxaa leeyahay Mudali baa leeyahay, bulshada mii kasaya ma TikTok ay kasayaan.
TikToka caan ku tahay?
Haa.
Waa gartay. Maxaa kusoo bandhigtaa TikToka marka?
Daansigii qoobka ciyaarka.
Qoobka ciyaar kusoo bandhigtaa. Maanta qoobka ciyaar maahanoo waa waqtiga nasiib.
Waa barnaamij maalintiida.
Maalinka ciidda. Aaran Supermarket aad taabagelinayso. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga?
17.
Lambarka 17aad ee barnaamijka. Waxaad ku guulaysatay hadiyado kala duwan oo Aaran ay kugu talagashay. Maxaad leedahay?
Caadi wallah.
Lambarka aad qabsatay ma yahay 17?
Aawiye.
Waa gartay. Wixii aad ku guulaysatay marka waa kaa.
Maasha Allah.
Waagaag, weli barnaamijkii hadiyada ay ku bixinaysay Aaran Supermarket ayaanu ku guda jirnaa. Markaana gabar yar oo kuwa ciidaya ayaa barnaamijka qayb nagala ah. Ee magacaaga saddexan?
Caasho.
Kor u hadal.
Caasho.
Caasho, maxaa lagugu daraa?
Caasho Cabdinaasir.
Caasho Cabdinaasir, xaggee degan tahay?
Siigaale.
Siigaala degan tahay. Waa gartay. Aaran Supermarket, barnaamijka waqtiga nasiibka, lambarada waa 1 ilaa 27. Lambarkaa qabsanayso?
Lambar 17.
Lambarkaa qabsanayso?
Lambar 3.
Lambar 3, lambar 3 ayay qabsatay gabadhaasi. Dhowr hadiyadood ayay ku guulaysatay ugu talagashay shirkadda Aaran. Shirkadda Aaran maxaa leedahay maanta hadiyadda ku siisay?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Lambar 3 qabsatay, waxaa ku guulaysatay hadiyaddaana ku guulaysatay. Naga guddoon. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Magacaaga saddexan?
Axmed Ciise. Axmed Ciise Sheekh.
Sheekh, xaafadee ka timid?
Xaafadda Hodan.
Hodanaa ka timid. Hodan sidee looga ciida maanta?
Aadaa loogu iid.
Waa gartay. Barnaamijkan maanta gaarka ah Aaran Supermarket aad taabagelinayso, lambaradu waa 1 ilaa iyo 27. Lambar qabso.
Lambar waa 5.
Lambarka shanaad ee barnaamijka horey ayuu u baxay, laakiin fursad waxaan ku siinaynaa in eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada dalkan ka salaanto.
Sax.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaa hooyadeen salaama.
Waa gartay.
Xasan Maxamed.
Kaltuuma Xasan Maxamed. Kaltuuma, xaafadee ka timid?
Taleex.
Taleexa ka timid. Taleex sidee loogu ciida maanta?
Maasha Allah.
Si wanaagsan. Lambarada ee Aaran maanta hadiyada ay ku bixinayso waa 1 ilaa 27. Lambar qabso.
8.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka, lambarka sideedaad ee barnaamijka ee hadiyado ay kugu talagashay shirkadda Aaran ayaa ku jira. Maxaa rajaynaysaa maanta inaad ku guulaysato?
Wuxuu Ilaahay idmo.
Wixii Ilaahay idmo. Sidaa u jeedid, lambarkaaga waa kaa 8, lambarka sideedaad ee gabadhan ku guulaysatay. Aadaa umahadsan tahay. Shirkadda Aaran maxaa leedahay?
Maxaa jirta weligeed.
Magacaaga saddexan?
Magaciisa Sidaam Xuseen Cali.
Sadaam, xaggee ka soo ciidaysata maanta?
Sabian.
Saybiano. Saybiano sidee loogu ciiday?
Caadi caadi waay.
Haye, barnaamijkan si gaar waxaa u taabagelinaysa shirkadda Aaran. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambar qabso.
27.
Lambarka 27aad ee barnaamijka nasiibkaaga horay ayuu u baxay. Yaad si gaar halkan kaga salaamaysaa?
Dhammaan dadkeeda.
Salaamaysaa. Aad umahadsan tahay, waa kugu qancinaynaa. Lambarka 27aad tigaa saaran hore u bax. Inaan ku qanacdaan rajeynaya marka. Lambar qabso.
Lambar 8.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka horay ayuu u baxay, nasiibkaaga waa ku guuldareysata. Marka yaa si gaar halkan kaga salaamaysaa?
Maxaa laakiin magaciisa karta supermarket ma la?
Haa.
Waa mahadsantaa leeyahay.
Waa mahadsantaa leedahay. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, magacaaga saddexan?
Cali Muxiidiin Ilowle.
Haye Cali, xaggee ka soo ciidaysata maanta?
Degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiida ka timid, waa gartay. Shirkadda Aaran lambara ayay barnaamijka ku bixinaysaa hadiyadaha. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga tijaabi.
Waxaan ku nasiibsanayaa nambarka toddobaad.
Lambarka toddobaad ee barnaamijka ku nasiibsanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lambarka toddobaad ee barnaamijka nasiibkaaga aad u wanaagsan yahay. Lambarka toddobaad ee barnaamijka hadiyada ku xusan. Waxaan rajeynayaa lambarka toddobaad waa kaa. Waxba lagaama qarinin, qof walba lambarku helay sidaasaa loogu muujinayaa. Waxaad ku guulaysatay kolleyto hadiyadahan. Aadaa umahadsantahay. Magacaaga saddexan?
Idris Cali Cusmaan.
Haya Cali, xaggee ka timid?
Suuq xoolaha.
Barnaamijka adigoo mooto wada nagu soo leexatay.
Sax.
Nasiibkaaga lambaradu waa 1 ilaa 27.
Lambarkee nasiibkeeda isku dayo waxaa dhilaaya 19.
19. Lambarka barnaamijka 19. Haddii aan kuu fiiriyo, nasiibkaaga aad buu u wacan yahay. Lambarka 19aad ee barnaamijka hadiyada ayaa ku xusan. Lambarkaagu waa kaa 19, 19. Shirkadda Aaran marka abaalmarintaana kugu tala gashay. Maxaa leedahay shirkadda Aaran?
Jiro joogi.
Jiro joogaa leedahay. Aadaa umahadsantahay. Magacaaga saddexan?
Farey Maxamed Wardheere.
Xaggee ka timid oo ka soo ciidaysatay maama?
Weedow.
Weedow ka timid.
Haa.
Lambarada waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga tijaabi.
12.
Lambarka 12aad ee barnaamijka. Maamo, lambarka 12aad ee barnaamijka hore ayuu u baxay.
Ciid mubaarak.
Hore uu baxay lambarka laba. Qofaa nasiibkiisa noqday.
Haye.
Wuxuu ku qaatay marka
18.
Mar kale maa qabsatay?
Haa, 18.
Okay, lambarka 18aad ee barnaamijka, maadaama qof waayeelo da aad tahay, inaad laba fursad hesho waa kaa ogolaanay.
Haye. Haye.
Lambar 18 ee barnaamijka waxaad ku guulaysatay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda Aaran. Shirkadda Aaran maxaa leedahay marka?
Waxaa leedahay, waxaa ku ogahay Aaran.
Aarna ku ogtahay.
Haa.
Waa u duceysay.
Haa.
Aadaa umahadsan tahay. Lambarka sideedaad, 18aad barnaamijka, maamada hadiyadaad ku guulaysatay. Lambaradu gabagabo waaye, taxadar nasiibkaaga. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Weli barnaamijka Kalsan TV ciidda ay ugu tala gashay ay daawanaysaan. Barnaamijkan si gaara waxaa uu taabagelinayaa shirkadda Aaran Supermarket oo maanta ugu talagashay cabitaano iyo sidoo kale hadiyado kala duwan dadka ku taxan ama macaamiisheeda. Lambaradu waa 1 iyo 27. Magacaaga saddexan?
Magacayga Bashiir Maxamed Cabdulle.
Bashiir, xagee ka soo ciidaysatay?
Kaaraan.
Kaaraana ka timid. Barnaamijka lambarka nasiibkaaga?
16.
16, 16, 16. Aadaad u mahadsan tahay. Waad ku guulaysatay. Maxaa filaysay?
Waxaa diidaya Nasiibkeyga le bila.
Ya. Nasiibkaaga filaysay. Waa qososhay 16 markaa dhahday. Lambar 16 barnaamijka waxaad ku guulaysatay dhowr hadiyadood.
Oo isku dardara oo ay kugu tala gashay shirkadda Aaran Supermarket. Nasiibkaaga shirkadda Aaran maxaa leedahay?
Jiro joog.
Jiro joogaa leedahay. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Weli barnaamijka Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan sida hore aan kugu sheegnay waxaa taabagelinaysa shirkadda Aaran Supermarket oo macaamiisha ku xiran iyo dadka kaleba ugu tala gashay maalinkan ciidda in farxadda ay la qaybsato. Lambara ayaa jira oo nasiib lagu helayo. Lambara aad u tiro yaraa soo haray. Waa lambarada 1 ilaa 27. Lambar qabso.
Waxaa qabsada lambarka 15aad.
Ya?
15aad.
Lambarka 15aad ee barnaamijka, lambarka 15aad ee barnaamijka hadiyada ku xusan. Nasiibkaaga awgu waxaan rajeynayaa maanta dhan inaad nala socotay oo lambarada ay ilaalinaysa.
Maasha Allah.
Okay, 15 ee barnaamijka hadiyada dhowr oo kala duwan oo ku guulaysatay. Maxaa leedahay shirkadda Aaran?
Waxaa dhihi lahay ambali.
Ambalyaa leedahay. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Kalsan TV xarunta magaalada Muqdisho ayaa naga daawanaysaan. Barnaamijkan gaarka ah ee Aaran Supermarket ayaa taabagelinaysa farxadda ciidda darteed. Dadku waxay ugu tala gashay hadiyado kala duwan inay guddoonsiiso. Waqti aad nala qaadatay, muddo ayaad nala joogtay. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Marka hore magacaaga saddexaad.
Bismillaah, magacayga waa Cabdullaahi Cabdulle Axmed. Waxaana kasoo ciid doonta degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda MBC.
MBC. Sidee looga ciida marka xaafadda MBC?
Aad u weyn.
Aad u weyn. Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga?
Nasiibka waxay tajaabiyeen lambarka 14aad ee barnaamijka.
Lambarka 14aad ee barnaamijka waxaad ku guulaysatay hadiyado dhowr ah oo isku jira. Lambarkaaga waa kaa 14. Hadiyado dhowr ku guulaysatay. Shirkadda Aaran maxaa leedahay?
Aaran waxaa jiro joog.
Jiro joogaa leedahay. Adaa umahadsantahay. Magacaaga saddexna, xaafadda ka soo ciidaysatay?
Days Xasan Aadan, maxaan soo degmada Waaberi.
Waa beri. Aaran Supermarket waxaa dhabarkaaga yaallo gaari Aaran ee wadato. Sida halkan kaaga muuqataba hadiyado kala duwan, sawirada sida lagu muujiyey waxaa loogu talagalay dadka ciidaysanaya farxadda. Marka lambarkaaga nasiibkaaga tijaabi.
Lambarka 13aad.
Lambarka 13aad ee barnaamijka. Waxaan u malaynayaa inaa aad iila socotay. Hadiyada dhowra ku guulaysatay waa 13. Maxaa rajeynaysaa marka?
Wax fiican, maasha Allah.
Waxaan rajeynaysaa lambarka 13aad, hadiyadii ugu badnaa inaan heshaa rajeynaya.
Maasha Allah.
Maxaa leedahay shirkadda Aaran?
Jiro joogaa leedahay.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijkay taabagelinaysay Aaran Supermarket qaybihii u dambeeyay isla soo gaarnay. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdullaahi Ibraahim.
Kor u hadal.
Maxamed Cabdullaahi Ibraahim.
Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, xagee ka soo ciidaysatay?
Siliga.
Ya?
Siliga.
Siliga Ameerikaanka. Lambaradu waa 1 iyo 27. Marka lambarka nasiibkaaga? 20 iyo 21. Waxaad ku guulaysatay 21 hadiyado ay kugu talagashay shirkadda Aaran Supermarket. Lambarkaa ku guulaysatay waa kaas, 21 ku guulaysatay hadiyad sabuurta. Marka Aaran maxaa leedahay?
Hore u socotaa leeyahay.
Horaa u socotaa leedahay. Aadaa umahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, xagee ka soo ciidaysatay?
Waxaa ka soo ciiday Xamar Jajab.
Xamar Jajab, waa gartay. Aaran Supermarket waqtiyo nasiib ayay maanta u samaysay dadka. Lambaradu waa 1 iyo 27. Lambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkii haddaa qabsado, waxaa qabsaday lambar 10.
Lambarka 10aad ee barnaamijka horey ayuu u baxay. Hadiyada ku xusnayd nasiibkaaga ma uusan noqon. Marka Nasiibka ku siinana yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Ma laha. Waxaa ka salaamayaa waalidkay, asxaabteeda iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay ku ciideen. Waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib waxaan ku leenahay mar kale iyo maalin kale oo ka qurux badan aan rajeynayna. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Xagee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaystay Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Magacaaga saddexan?
Sharmaarke Xasan Jaamac.
Sharmaarke, lambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga intuu ku egyahay?
Waa lambar 1 ilaa 27.
Lambar 4 baan qabsaday.
Lambar qabsa nasiibkaaga.
Lambar 4.
Lambarka afaraad ee barnaamijka. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin. Waxaan filayaa saaxiibka kula socda Xamar Jajabka inuusan guulaysan. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo shirkadda Aaran Hypermarketna. Waxaanu nahay dhalinyaro ku xidhan, marka aad baan ugu hambalyaynanaa shirkaddana. Mar labaadna waxaan leenahay hambalyo nasiibkaygana.
Lambarka afraad.
Wax walba waa nasiib.
Lambarka afraad nasiibkaaga waa kaa, aad ku guulaysatay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Wanaagsan, ciid lamid ah.
Magacaaga saddexan?
Cabdifataax Nuur Xasan.
Cabdifataax, xaggee ka soo ciidaysatay?
Waxaan soo eedsay isgoosha Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi. Sidee maanta u ciidaysaa?
Alxamdulilah.
Khamiis cimaamadna waa wadataa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa soo dukata saakay?
Haa.
Lambaradu waa 1 ilaa 27. Lambarka nasiibkaaga?
8.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka qoraya igu. Yaad salaamaysaa? Fursad kale ku siinaynaa.
Oo.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo walaalahayda iyo dadka maanta magaalada Muqdisho soo ciidaystay.
Nasiib waxaan ku leenahay maalin kale oo ka qurux badan insha Allah. Aad waa mahadsantahay. Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.
Xagee ka soo ciidaysatay?
Degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Bakaaraha. Ee lambaradu waa 1 ilaa 27.
Sax.
Lambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Lambarka lixaad.
Lambarkaa jeclaha waaye.
Say.
Haa.
Ciyaartoy tahay.
Haa.
Aad u nasiib badan tahay. Lambarka lixaad ee barnaamijka ma aysan jirin cid weli isku dayday.
Sax.
Maxaa rajaynaysaa inaad ku guulaysato?
Nasiibkaygu wuxuu ii soo baxay.
Nasiibkaagaa rajaynaysaa. Nasiib waxaan rajaynaysaa. Lambarkaa qabsatay waa lambarkaas lixaad. Nasiibkaaga. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Magacaaga saddexan?
Muscab Axmed Maxamed.
Haya, xagee ka soo ciidaysatay?
Iskool waa beri.
Iskool waa beri. Waa gartay. Lambar qabso.
8.
Lambarka sideedaad ee barnaamijkaa qabsatay. Hadiyada ku guulaysatay, abaalmarinaa leedahay shirkadda Aaran ee ku tala gashay. Aaran maxaa leedahay?
Guuleys.
Ha guulaysataa leedahay. Okay. Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Cismaan Nuur.
Cabdiraxmaan, xagee ka soo ciidaysatay?
Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi. Lambar qabso.
Lambar 11.
11 barnaamijka waxaad ku guulaysatay nasiibkaaga.
Maasha Allah.
Intaasuu kuu noqday.
Aaran ha guulaysato.
Ha guulaysataa leedahay.
Maasha Allah.
Xasan Cabdullaahi Maxamed.
Maanta waa soo ciidaysatay?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Lambar qabso.
12 ku dhiganaya.
Lambarka 12aad ku dhigan tahay.
Aa.
Lambarka 12aad ee barnaamijka hadiyad Aaran ee kugu talagashaa heshay. Marka maxaa leedahay?
Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo Aaran Supermarket ee ugu talagashay dadka macaamiisheeda ay ku xiran iyo kuwa kaleba in farxadda ciidda ay kala qayb qaadato, iyadoo shirkaddu ay bixinaysay hadiyado kala duwan. Lambaraduna waxay ka bilaabayeen 1 ilaa 27. Qof walba oo barnaamijka nagala qayb qaatay inta badan waxay ku guulaysteen alaabaha kala duwan ee shirkadda Aaran ee u keentay. Barnaamijkan madaxiga intaanu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.